Baxay beesha Talamuge ee dalka Kenya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan halkan taariikhda ay tahay 19 bisha 12aad 2024, annagoo beesha Talamuge ah.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaadaan idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, beelweynta Ogaadeen iyo Talamugo oo idil ayaa waxa ay haatan ku dhawaaqeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si toosa u taageereen. Waxaa kale oo ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu baylaha ka dhigay mas-uuliyaddii loo idmaday ee ahayd in uu dalkoo idil si habsami leh uu ugu qabto hawshii loo dhaariyey. Daawadayaal, waxaa kale oo ay xooga ka soo baxayaan magaalada Baardheere oo ciidamadii ugu badnaa abid laga dejiyey shalay, Garbaharey oo maantana ay kusii qulqulayeen ciidamo tiiro badan. Waxaa kaloo ay xooga ka soo baxayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu saxiixay heshiisyo badan oo aad iyo aad u badan oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aanan la garanayn. Waxaanu kaloon baryahan aan xog aan ku daba jirnay ay sheegaysaa, beelweynta Mareexaan ma u ogolaan doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi kaga duulo beelaha ay wada degaan ee maamulka haatan Jubbaland ku magacaaban ee beelweynta Ogaadeen? Waxa ay xogahaasi inooga soo baxeen magaalada Badaxaawo odayaashii ku sugnaa ee ayaamahanba oga direeyey baaqa nabadeed. Waxa ay si toosa u sheegeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku taageereen shirki jaraa'id ay shalay soo saareen. Waxaa kaloo ay sheegeen in magaalooyinka gobolka Gedo aysan xaq u ahayn in uu dagaal ka dhaco, aynan aqbali karin dagaaladaasi. Daawadayaal, bal aynu isla fiirino beesha Talamuge oo taageertay Axmed Maxamed Islaan iyagoo ku sugan magaalada Nairobi.
Baxay beesha Talamuge ee dalka Kenya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan halkan taariikhda ay tahay 19 bisha 12aad 2024, annagoo beesha Talamuge ah shir ku yeelanay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan u saabsanaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Raaskaambooni ee u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Waxaa hoos ku xusan qodobadii ka soo baxay shirka. Kow, waxaa halkan aan tacsiye oga diraynaa dhammaan eheladii ku geeriyoodeen wiilashii Soomaaliyeed ee labada dhinac ahaa. Labo, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan taageero buuxdo la garab taagannahay maamulka Jubbaland ee Sayid Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddex, waxaan ka xunnahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii dalka iska maroorsaday, iskana lalaalay dhammaan wixii Soomaali ay ku heshiisay. Afar, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in khilaafka ahaa mid u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland uusan ahayn mid beesha Talamuga lug ay ku lahayd. Shan, waxaan ku boorinaynaa shacabweynaha beesha Talamuga inay la shaqayso maamulka Jubbaland iyo madaxdiisa si loo sugo ammaanka Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Joore iyo deegaanada xuduudka ku yaallo. Annagoo beesha Talamuga, intaas ayaa shirkeena jaraa'id uu ku ekaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxa ay ahaayeen beesha Talamugo afhayeenadooda iyo oday. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxa ay ahaayeen beesha Talamugo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodii oo haatan si bareer cad ah u taageeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan in uu Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu u burburin lahaa maamulka Jubbaland uu waddo kasta u marayo. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan aad gaarsiisaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta taageerto. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynin, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.